Halkani waa Wadani News.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmiya ula wareegtay maamulista ciidamada booliska Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la wareegtay ciidamada booliska iyo daraawiishta Puntland kadib markii toddobaadkan ay soo gaareen Puntland wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo tirakoob ku sameeyey inta badan ciidamada Puntland. In la xereeyey dhammaan ciidamada booliska Puntland ee ku sugan gobollada, kuwaas oo magacyadooda iyo taleefanada laga diiwaan geliyey loona sameeyey kaarar markaasi mushaaraadka ay ku qaataan. Qorshaha ayaa ah in ciidamada Puntland mushaaraadkooda ay ka qaataan bangiyada dalka ka howlgala, kuwaas oo ay ku qaadan doonaan kaarar aqoonsiya oo ay u sameysay dowladda Soomaaliya. Saraakiil ka socotay dowladda federaalka oo tirakoobka waday ayaa waxa ay tageen magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe, Carmo iyo meelo kale, waxaanay dhammaan diiwaan geliyeen ciidamada Puntland ee ku sugan halkaasi. Sidoo kale saraakiishani waxay tageen deegaanka Tukaraq oo ciidamada ugu badan ee Puntland ay joogaan, waana ay diiwaan geliyeen dhammaan ciidamada jooga jiidaasi hor fadhiya kuwa Somaliland. Madaxweynihii hore ee Puntland ayaa marar badan ka hor yimid qorshe hay-adda UNDP iyo dowladdii ku-meel gaarkeed mushaarka ay ku sii lahaayeen ciidamada booliska Puntland, waxaana uu sheegay madaxweynihii xilligaas Faroole in askariga ciddii mushaar siisa uu amar ka qaato oo keliya. Madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa khilaafka ka dhexeeyay bilihii lasoo dhaafay waxa uu salka ku hayay dhaqaalaha lagu soo qaado magaca Soomaalida inaan lagu maamulin oo keliya Muqdisho iyo hareeraheeda, balse ay muhiim tahay in loo qaybiyo dhammaan dalka oo dhan. Xukuumadda hogaamiye Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ilaa hadda wax wara ka soo saarin arrintan, lamana ogo inay la socoto qorshaha dowladda Soomaaliya ay hadda ka wato deegaanada Puntland ee inta badan ciidamada lagu diiwaan geliyey.
Halkani waa Wadani News.